Kulan abuna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan ugu dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qiimi ka shirweyne lagu taageerayo Jubbaland cusub ee dowladda Soomaaliya doonaysa inay ka dhisto gobolka Gedo oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa shirweynahaasi si weyn uga qayb galay siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, aqoon-yahano iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan. Ee kulankaasi ayaana noqday mid si weyn xilligan dowladda Soomaaliya lagu dhiirigelinayo dhismaha Jubbaland cusub, iyadoona halkaasi odayaal iyo sidoo kale siyaasiyiin ka hadlay ay sheegeen in Jubbaland 12kii sane ugu dambeeyey uu hogaaminayay madaxweynaha Jubbaland ay sheegeen xaalad hubanti siyaasadeed inay ku jirtay, maantana loo baahan yahay Jubbaland cusub oo dadka ku dhaqan deegaanada Jubbaland ay si weyn ugu midaysan yihiin. Waxay sidoo kale arrintaasi daaha ka qaadeen in madaxweyne Xasan uu ku dhiiraday tilaabo ay ku dhiiran waayeen dowladii isaga ku horreeyey ee reer Jubbaland, haddii xilligan uu dhiso Jubbaland ay ku leeyihiin bulshada deegaanada Jubbaland ay aada u soo dhaweynayaan. Arrintani ayaa kusoo aadeysa xilli khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo uu sii xogeysanayo. Wadahadallo muddooyinkii ugu dambeysay la isku dayey in isweyn ay u yeeshaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena ay kusoo dhamaadeen fashil. Arrimahaasi waan bidhaamin doonaa shirkaasi iyo sidoo kale weliba qorshe xilligani banaanka yimid ee dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay ku dhisto maamulka Jubbaland. Qodobka kale isaguna diiradda saari doono, wasiirka tamarta ee Soomaaliya ayaa weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Sheekh Shariif ayuu xilligan si weyn ugu eedeeyey ee xilligani wasiir Bidhaan inuu yahay hogaamiye ee dowlad kasta oo timaada ugu dhaarto tuma wallahi. Waa inaad xilligani gudataa waajibaadka qaranka iyo sidoo kale waa inaad ogolaataa dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale doorasho xilligani dadka ay helaan. Maalinba inaad dowlad u dhaarato marnaba ma noqonayso xalka iyo sidoo kale ayaa mustaqbalka dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed intaba. Sidaasi waxaa yidhi Bidhaan oo xilligani ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow Villa Soomaaliya, ahna wasiirka tamarta, ahna ka mid ah kooxda xilligan isku raranka ee Villa Soomaaliya. Eena waan idiin soo gudbin doonaa eedaha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani u jeediyey ee madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soo dhawaada halkan waa Shamisa TV. Aanu ku bilownay xogta xilligani laga helayo Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay tahay inay dowladda Soomaaliya bilowday abaabulka bulshada deegaanada Jubbaland. Arrintaasi waxaa markhaati madoonto noqotay kulan weyne ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee ayna yeesheen bulshada qeybada kala duwan ee deegaanada Jubbaland. Kulanka waxaa la tilmaamay shirweynaha ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho inay kasoo muuqdeen odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale indhergarad fara badan si weyna loogu yaqaano ee deegaanada Jubbaland. Kulanka halkaasi ka dhacay ayayna si toosa ugu sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan Jubbaland cusub. Eedeymo adag ayayna u jeediyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoona sheegay tan iyo intii Axmed Maxamed Islaan hogaaminayay Jubbaland in Jubbaland ay ku jirtay hubantilaan siyaasadeed iyo sidoo kalena ay ku eedeeyeen xilligani Axmed inuusan ka shaqayn Jubbaland la wada leeyahay, inuusan ka shaqayn Jubbaland xilligani la dedejiyo awoodeeda maamul iyo sidoo kale mideeda shaqo. Waxayna tilmaamayaan in Jubbaland tan iyo maalintii Axmed uu la wareegay magaalada Kismaayo aysan soo dhaafin mashaariicda gargaarka iyo sidoo kale wax kastoo xilligani ku saabsan deegaanada Jubbalandna xilligani aysan dhaafin magaalada Kismaayo, ayna tilmaameen halkaasi inay ku cunaan xubnaha xilligani hogaamiya Jubbaland ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo. Waxay sidoo kale sheegeen dowladda Soomaaliya inay ku garab istaagayaan, aada u soo dhaweynayaan, habeenii maalina xilligani ay diyaar u yihiin inay kula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya in la dhiso Jubbaland cusub oo bulshada deegaanada Jubbaland xilligan u dhan yihiin. Tallaabada waxay ku sheegeen inay tahay mid dhiirigelin mudan iyo sidoo kale inay tahay mid ay aada u soo dhaweynayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay ku garab taagan yihiin. Waxay hoosta ka xariiqeen arrintaasi tahay xilligani mid ay si weyn haatan ugu faraxsan yihiin. Dhanka kale hoosta ayay ka xariiqeen inay muuqato maanta in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn uga shaqeynayeen Jubbaland la wada leeyahay. Xogta kale ee Villa Soomaaliya laga helayo ee wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya halka inay gaareen siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xilligani ka socda Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya in loo gogol xarayo dhismaha Jubbaland cusub. Arrintan dhaqaaqa xilligani durba ka bilaabatay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kulamada ee lagu taageerayo dhismaha Jubbaland cusub ayaa lagu tilmaamaya inay tahay mid ay dowladdu xilligani kusii diyaarinayso odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta sida weli sii korinaysa dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha taagan. Waxaa dhanka kalese la tilmaamaya inay muuqato dowladda Soomaaliya in maalmihii ugu dambeysay ee la bajibaraysay ee xilligani ee hirgelinta qorshaha Jubbaland cusub ay doonayso inay ku dhisto gobolka Gedo. Arrinta waxaa la tilmaamay in galkeeda xilligani ee xubnaha ka shaqeynaya la tilmaamay inay aada u dadejinayaan, walow la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey arrinta keliya ee la sugaya ahayd wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo ku maqnaa Laascaanood, halkaasina la tilmaamay inuu uga shaqeynayay dhamaystirka iyo sidoo kale weliba.
Doorasho iyo weliba dhismo maamul ee maamulka Waqooyi Bari State. Tillaabada ayaana la tilmaamaya inay ahayd midda sida weyn ugu xayirnaayeen inay si weyn xilligan u dhisaan Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa dhanka kale inay arrimahan kusoo aadayaan xilli muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed la isku dayay in si weyn loogu dhameeyo khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya intaba lagu guuldaraystay. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, kulamo lagu tilmaamay in qadka taleefanka isku dayeen inay ku yeeshaan ayaa la tilmaamaya intaba inay ku dhamaadeen fashil. Villa Soomaaliya shuruudo adag ayay ku xiratay xilligan heshiiska Jubbaland. Waxaa ka mid ah inay xilligani maamulka Jubbaland ay ka laabtaan doorashadii magaalada Kismaayo iyo sidoo kale doorashada Jubbaland inay qaban doonto wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Arrintan ay tahay in loo daba fadhiisto wax kasta oo xilligani ku saabsan doorashadaasi, hufnaanteeda, halka ay ka dhacayso, sida loo qabanayo iyo sidoo kale weliba farsamooyinka iyo xitaa guddiga doorashooyinka sida iyagu xilligani ku doodayaan. Arrinta ayaanu ku sheegayaan inay tahay midda maanta sida weyn loogu baahan yahay iyo sidoo kale inaysan suurtagal ahayn maanta inay maamulka Jubbaland Axmed hogaamiye iyagoo doorasho qabsadaan, isla doorashadaasina xilligan la aqbalo, halka Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisu iyagu ku doodayaan inaysan jirin doorasho dambe oo ka dhacaysa Jubbaland inta muddo xileedka madaxweynaha Jubbaland uu ka dhamaanaya, inay ku sheegayaan inay tahay tillaabada xilligani iyagu ay doonayaan iyo sidoo kale ay doonayeen iyagoo ah maamulka Jubbaland doorashadooda inay dhowaan ay tahay midda saxa, inay diyaar yihiin inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Tillaabada waa midda xilligani la tilmaamay inuu si uga biyadiiday madaxweyne Xasan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa safar la doonayay in ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku tago magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa la tilmaamay in Villa Soomaaliya xidhanka kale hoos u dhigtay safarkaasi iyo sidoo kale in gebi ahaanba la baajiyey. Xogta safarkaasi ayaa la tilmaamay inay ahayd in si weyn magaalada Nairobi loogu yeeray ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, halkaana la tilmaamay inuu doonayay inuu kulamo kula qaato siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno sare oo isaga xilligani ay isku famil yihiin, kuwaasi oo ka shaqeynayay inay isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe dhexdhexaadiyaan. Dhanka kale inay doonayaan inay culays ku saaraan in Xamse uu si weyn ugu yimaado Jubbaland cusub la doonayo lagu dhiso gobolka Gedo iyo sidoo kale tillaabooyin arrimahaasi la xiriira. Waxaase la tilmaamayaa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa Villa Soomaaliya inay culays ku saareen ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu gebi ahaanba ka baaqdo safarka magaalada Nairobi iyo sidoo kale la tilmaamaya taa beddelkeeda in ra'iisul wasaaruhu safarro kala duwan uu ku bixin doono qaybo ka mid ah wadamada xilligan ee Soomaaliya ay saaxiiba yihiin. Taa beddelkeeda waxaa la tilmaamayaa inay keentay inay xilligan kulamadii magaalada Nairobi ay sida weyn u qorsheynayeen ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin ee ka shaqeynayay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xamse ay wada deshiyeen iyo sidoo kale wax kastoo khilaafa oo labadooda ka jiro xilligan la dhameeyo iyo sidoo kale Xamse in lagu riixo Jubbaland cusub ee gobolka Gedo inuu sursaga ku sameeyo. Intaba la tilmaamaya inuu gaashaanka u darbay. Arrimaha marka laga soo tago, waxaa muuqanaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xilligan ee dowladda Soomaaliya ay si weyn uga shaqeynayaan mas'uuliyiintooda qabsamida Jubbaland cusub, arrintaasoo la tilmaamayo inay keeni doonto kala qaybsanaan Jubbaland. Xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa kasoo horjeeda, halka kuwo kalena ay si weyn u taageersanayaan ku tilmaamayaan inay tahay arrinta xilligan Jubbaland mid loo baahan yahay, maadaama ay ku eedeynayaan maamulka Jubbaland ee laba doorasho ugu dambeysay oo ka dhacay magaalada Kismaayo inay ahaayeen kuwaan lagu tilmaami karin doorasho. Madaxweynaha Jubbalandna mar kale isku caanashubay sida isagu doonayay iyo sidoo kale qorshe kastoo markaas isagu ka shaqeynayana sidii isagu rabbi ugu qabsaday doorashadaasi. Qodobka halka markaan uga tagno, qodobka ugu dambeeya, wasiirka tamarta Soomaaliya ayaa weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiir Bidhaan ayaa tilmaamay in hogaamintu ma ahan in dowlad kasta aad u dhaarato thuma wallahi, ee waa gudashada waajibaadka qaran, dhamaystirka federaalismka iyo sidoo kale ee dastuurka, dib celinta awoodda muwaadiniinta Soomaalida dhanka doorashada. Arrinta inaad ka shaqeyso ayaa kula habboon, ayuu ku yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bidhaan ayaana ka mid ah xubnaha Villa Soomaaliya gacanta xilligani koobaad waa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waana xubnaha xilligani muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn dowladda Soomaaliya ugala shaqeynayay ee dhismaha maamulka Waqooyi Bari State. Arrinta xilligani Bidhaan keentay in weerar dhanka afka uu ku qaado Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana in Sheekh Shariif ka biidiiday maamulka xilligani Waqooyi Bari ee laga dhisay magaalada Laascaanood, una xilligan u arkayo Sheekh Shariif in maamulkaasi uu yahay mid xilligani lagu xumeynayo Somaliland iyo sidoo kale ee Puntland, uusan ahayn maamul halkaasi laga dhisay inuu yahay mid sax ah, dadka halkaasi deganaa xilligani iyagu ay kamid yihiin, sida xilligan isagoo aaminsan yahay Somaliland iyo sidoo kale ee Puntland labadaba. Dhowaan ayayd markii Sheekh Shariif maamulkaasi uu ku tilmaamay mid dowladda Soomaaliya ku xumeynayso maamulada Somaliland iyo sidoo kale ee Puntland, saxna aysan ahayn waxa ay xilligani dowladda Soomaaliya maamul dhiska ay ka wada dalka. Tallaabadaasi ayaana keentay xilligani Bidhaan iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda deegaanada Waqooyi Bari State oo xilligani iyagu si weyn uga agdhow Villa Soomaaliya amaba xirar sare ka haya dowladda madaxweyne Xasan Inay weerar dhanka afka ku qaadaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la tilmaamayaa in haatan ay muuqato siyaasiyiinta madasha samata bixintu inay ka midaysan yihiin maamulka xilligan Waqooyi Bari sida qaabka u dhisay dowladda Soomaaliya, sidoo kale kan xilligan Jubbaland cusub ee dowladdu ka shaqeynayso, intaba inay yihiin qorshe lay ku burburinayso maamullo xilligan jira. Inta ayaanu ku sameynaa beenteena qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay mana la kulanta dambe xiisa.